Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Magacaygu waa Jimcaale Xuseen Nuur. Waxaan ahay maamulaha iskuulka Australian Islamic School. Iskuulku waa madrasad iyo iskuul. Ardayda dhigata primary schoolka iskuulka waxay yimaadaan 7:15, waxayna ka baxaan iskuulka 4:15. Labada gelin waxaa loo kala dhigaa maadooyinkii iskuulka ee caadiga ahaa iyo Qur-aankii kariimka ahaa oo la xafidsiiyo. Ardayda KG-gu subaxdii bay yimaadaan 7:15, waxayna dhameeyaan 11:30. Iskuulka waxaan xoogga saarnaa dhowr shay. Ta ugu muhiimsana koowaad waxa weeye badqabka ardayda aanu hayno ama safetygooda. Ta labaadi waa Qur-aanka kariimka ah oo aanu siinay gelin dhan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم، إنك لمن المرسلين.
Saddexaad waa tiknolojiyada oo iskuulka uu leeyahay computer lab, ardayduna ay isticmaalaan iPado iyo wixii lamid ah. Ta afraadna waa luqadaha, saddexda luqadood oo runtii saddexduba muhiim yihiin: af Soomaaliga, af Carabiga iyo af Ingiriisiga. Waxaan doonaynaa qof muslima oo isku dheeli tiran, ka dhisan diintiisa oo midigta ku haysta, kana dhisan maadigiisa iyo adduunyadiisa oo bidixda ku haysta. Shicaarkayaga ama astaantayadu waxa weeyaan fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana, wanaagga labada daarood. Iskuulku wuxuu ku bilaabmay KG ilaa kalaaska afraad, laakiin fadliga Ilaahay iyo naxariistiisa iyo towfiiqdiisa waxaa noo suurto gashay, annagoo eegayna baahida ay bulshada u qabto, inaanu sanadka dambe ku darno kalaaska koowaad ilaa kalaaska sideedaad. Marka iskuulka wuxuu qaadanayaa arday cusub oo ilaa kalaaska sideedaad ah sanadka soo socda. Iskuulka waxaa looga yimaadaa afarta daamood ee magaalada Hargeysa. Waxaananu leenahay basas aanu ilaalinay safetygooda oo soo gura ama soo qaada ciddii u baahan inay baska isticmaalaan. Isqoritaankuna hadda wuu socdaa, iskuulkuna wuu furan yahay. Iskuulku wuxuu ku yaalaa magaalada Hargeysa, xaafadda Masallaha. Intaa wixii dheer nagala soo xiriira telefoonada ka muuqan doona shaashadda.